War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaalkii qabiilka ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo uusan si toosa u qarxin, haddana saasaantiisa ayaa muuqatay, ayaa hadda xogo laga helayaa. Weliba waxaa la sheegayaa dagaalkan in had ay u badan tahayba in toos uu kaga bilowdo halkaas oo dhinacyadu ay isku fara saaraan. Muddooyinkii lasoo dhaafayna hub aruursi ayaa socday, Biyamaal iyo sidoo kale Hiraab ayaana halkaasi isku haya. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, dhinaca kale waxaanu xog ku helaynaa in hal arrin darteed uu isku casilayo oo uu shaqada kaga tegaya ama xafiiska. Haddaba maxaa uu ka og tahay oo aad daawada kala socotaa? Barnaamijkeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa dhanka kale suurtagalnimada sida lagu soo afjari karo dagaalka hadda ka soo cusboonaanaya gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana maxaa arrintan kaga aadan oo door ah oo ay tahay in ay fuliso si ay markaasi u baajiso dhiigga halkaasi daadanaya? Soo dhowo, wararkeena ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona. Muuqaalka laagray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lasaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inkastoo la leeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay hub aruursi ayay ku jireen dhinacyada oo dagaalka ayaa laga yaabaa inuu qarxo maalmaha fooda inagu soo hay, haddana wararka waxaa xoogan in lasoo afjaray xiisadii ka taagneyd inta u dhexeysa Marka iyo sidoo kale Janaale. Haddana dadku waxay isweydiinayaan sidee ayaa loo soo afjaray. Cutubyo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ay soo afjaraan xiisad saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii aynu kasoo gudubnayba ka taagnayd dhulbeereed u dhexeeya magaalada Marka ee iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo laga cabsi qabay inay isu beddesho iska horimaad hubaysan. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, cutubyada ka tirsan ururada 141aad, 144aad iyo 145aad ayaa si deg dega loogu diray goobta markii ay soo baxeen wararka ku saabsan xiisadan. Ciidamada ayaa kala dhex galay dhinacyadii u dhexeeyey ee murankan, iyagoo ku guulaystay inay dejiyaan marka hore xaaladda, islamarkaasina ka hortagaan inuu dagaal ka qarxo deegaanka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay si nabada ku soo afjareen khilaafkii ka taagnaa deegaanka. Wuxuu xusay in dadaalada ciidamadu ay suurtogeliyeen in xaaladdu dib markaasi ugu soo laabato deganaanshiyo. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay dib u fureen kanaal biyood u xirmay sababo la xiriiray xiisadan, si biyuhu mar kale u gaaraan dhulkii beeraha, taas oo uu tilmaamay inay muhiim u tahay sii socoshada wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale nolosha dadka deegaanka oo ku tiirsan waraabka. Gaashaanle Cusmaan Muuse ayaa carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin dhiig ku daata khilaafyo aan waxba tarayn, isagoo ugu baaqay bulshada deegaanka inay ku xaliyaan wixii tabashooyina wadahadal iyo is-afgarad, halkii ay u adeegsan lahaayeen xoog iyo sidoo kale qori caaradii. Wuxuu sidoo kale sheegay in sugidda xasiloonida deegaanada ay muhiim u tahay sii wadidda howlaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay ama xusayba in kooxdu marar badan isku daydo in ay ka faa'iidaysato khilaafaadka bulshada si ay u carqaladayso amniga, dhaawacna u gaarsiisa xasiloonida dalka. Taliyaha ayaa xaqiijiyey ugu dambeyntii inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ilaalinayo amniga laguna xalinayo khilaafaadka ka dhasha dagaal beeleedyada iyo sidoo kale iska horimaadyada qabiilka iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhasha deegaanada ay ka howlgalaan ciidanka, si loo xaqiijiyo nabadda, isu socodka bulshada iyo sidoo kale horumarka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada, daawade. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, xog aan helayno waxa ay sheegaysaa inuu shaqada kaga tegaya hal arrin darteed, taasi oo ah hadda in ciidamadii Danab laga saaray goobo muhiim ah oo hadda dib ay ugu laabteen xeradoodii Belidoogle. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday inuu ku wareejiyo askar u dagaalanta, maadaama uu rabo inuu iska soo afjaro ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Wixii warara ee soo kordha, saaxiibaya, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha badanne oo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada qaranka iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo la taliyaha iyo culamaa udiinku ugu horeeyaan, qof kasta magaceeda iyo tiitalkeeda derajo ayaan mar labaad salaanta islaamka kula salaamaa. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaanu mahad celihaynaa Allah, haaniyanna waxaanu mahad celihaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo xafladdan quruxda badanne cawada soo qabanqaabiyey, iyadoo looga hadlaayo wacyigelinta nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, waana sharci loo baahnaay, dhaqangalkiisana insha Allaahu garbaha la wada qabsan doono. Marka guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga mar koowaad iyo mar boqolaad iyo mar kumaadba waa kaaga mahad celihaynaa maskaxda wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan oo aad geliseen horu socodka gobolka Banaadir si guud, si gaarana sharciga cawada loo fadhiyo aada u soo agaasintee, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, haddaan beri soo marnay qashinka ku hor yaalla aan kaa qaado haddii lays yidhaahdo, aada iga qaadida lacag isi idoo lays yidhaahdo, haddaan soo marnay berigana aan joogno inaan shuruuc iyo sharci loo sameeyo ee la dhaqangeliyo, waxaan is leeyahay inta ay isu jirto meesha aan ka soo guurnay iyo meesha aan marayno dhammaanteenna waa fahmi karnaa. Waxaan rabaa guddoomiye inaan mar labaad iyo mar kumaad aan ku idhaah waa mahadsan tahay maamulkaaga iyo horumarinta caasimadda iyo wacyigelinta bulshada iyo olo-olaha nadaafadda oo hadda inta noogala daaray. Dhammaan waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waa kugu ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, insha Allah waana kaala shaqaynaynaa. Waxaan rabaa bulshada gobolka Banaadir inaan fariin uga diro halkan. Ilmaha isbitaallada maalin kasta habarta iyo adoogu isu taba taagan yihiin oo lala taagan yahay, iyo cudurrada aan la aqoonin oo aanan aqoon jirin oo cusub, waxa keenaahu 100% waa nadaafad darrada. Waxaan idin leenahay kala shaqeeya gobolka Banaadir nadaafadda iyo ololaha iyo wacyigelinta uu ku jiro. Waa fahamnay adwaaneynti shirbaaye shiribkoodina waan fahanay, abwaaneynti heesaayo heestoodina waan fahanay. Haddaan odayaasha dhaqanka nahana waxaan u diyaarnaa inaan bulshada u fasirno oo aan wacyigelinta halkan ka qaadno, aan xaafadaha geyno. Waxaan rabaa inaan ku darsado bulshadu waxaa la yidhi gacmo wada jir ay wax ku qaban karaan. Haddaanan gacmaha isqabsan ma gaari karno wanaagga aan higsanayno. Waxaan leeyahay marka aanu gacmaha isqabsanno, guddoomiyaha degmada Iyo guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyaha laantow, waxaa laydinka rabaa akhyaarta dhaqanka oo xaafadihiinna deggan iyo culamaa udiinka deggan iyo gabdhaha deggan oo sharafta leh si ay idinla shaqeeyaan inaad codkiinna soo gaarsiisiin. Haddaad istiraahiin adinka kaliya isku filan oo shaqada labadiinna gacmood kaliya ku ekaato, wax weynaa idinka dhiman. Marka waxaan ku dardaarmaa si aan u wada shaqayno, dardaarankiinna iyo wacyigelintiinna soo gaarsiiya akhyaarta waaxyaha idinla degan iyo xaafadda degmooyinka aad ka shaqaysiin joogtaan. Intaasna waa ku dardaarmaa. Gunaanadka hadalkayga waxaan rabaa inaan suugaan ka dhiga. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hogaamiyaha gobolkow, adaan kuu han weynah oo Xasanow halyay baad tahay iyo geesa howlkara oo hambalyo salaan ay shacbigu kula hor joogaan. Halgankana habkaad ugu jirtaa way habboon tahay. Annaguna waxaan kula haynaa lamada heegood, hurdina mayno jeeraan helnoon guusha hubinnaa, oo hadafkeenna guud waa shacbiga horumarkiisii. Goortaan amniga hananno oon horumar gaarsiinno, heeryada gumaysiga kolkaan ka hor tagnoon diidno oo aan nafteenna u hurno oon halis kastuu jiirno, hudhudka iyo afmiishaarka iyo haatuflaya beelle iyo kuwa inay shisheeye u hadlaan u hanqaltaagaya iyo kuwa gacmaha hoorsadoo daba hablaynaya iyo heerya cunayaashu way naga harayaan. Ummad horu martay aan noqonaynaa oo hodanahoo buuxda oo dhulka hoos hantidi uga jirtay aan loohan weyn yahay. Waa taa Hobyo iyo Mareeg baa shidaal looga howlgalay. Miir keli waxaa lagu hayaa gobolka Hiiraana. Shirkadihii iyo haddaa laysu helay howlwadeennadii. Hoobaan bislaatay iyo nicmaan habacsan doonaha haybadlow hoggaanka u adkay, hadafku waa guule. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dan qiimaha badan bulshada bishay ee ugu horeyso degmada Kaaraan, Waax, Tabeelo, Daris, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hilmaam hadalku ma jiro ciidanka ilaalada deegaanka iyo bahda warbaahinta. Intaa kadib, caawa waxaa farxad iyo reereyn inoo ah inaan maanta caawa meeshaan ugu tusaaleeyey, hadday noqon lahayd wacyigelintii nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd abwaanadii shiribka maasood ku soo bandhigay, fanaaniintii baambeyda ee gobolka Banaadir, odayaashii dhaqanka, culimaaudiinka kelimadii kaga adnayd xagga dhanka diinta, xildhibaanadii iyagana dirasayey ama kusoo bandhigay oo raadii nadaafadda wacyigelinta kaga aadan, bulshooyin kale meesha ka hadlay, fanaaniintii heesaha Soomaaliyeed meesha ka tiriyey, tii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir dhaxal ahaan u lahaydna meesha ay ka qaadeen. Intaba waxay tusinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada Kaaraan, inay tahay mudana guddoomiye caawa inay mudan tahay degmada Kaaraan hoggaankeeda ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo bulshadan in ay caawa si tusaale ay ugu soo bandhigeen xaafadaha kale magaalada Muqdisho. Abaalmarin aan kaaga codsanaynaa inaad siisid guddoomiyaha degmada iyo bahdiisa degmada inay mudan tahay, maadaama Kaaraan ee reer Guduudan ay kasoo bilowday albaabka laga soo galaayo ilaa meesha aan taagannahay reer Guduudan ay ku xidhayn. Waxay mudan yihiin in aan caawa Kaaraan malabaaniga aan ka cunno, aan soo booqanno, waddo walbana aan marno. Bilowga wacyigelinta, mudana guddoomiye, sida aad la socotid, caawa Kaaraan ayaan ku daafurnay, wayna sii socon doontaa. Waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale magaalada Muqdisho.
Waxaan Kaaraan ugu daahfurnay wax kale ma ahayn, degmada Kaaraan degmo fac weyn ah, isku hayn jirtay degmooyin badan, haddii ahaan lahayd Gubta, haddii ahaan lahayd Hilwaa, Yaaqshid qayb ka mid ah. Baaxaddaas maadaama ay lahayd, caawa guddoomiyaha gobolkii waxaan isla garanay inay noqoto degmada mudan in meeshaan laga qaado. Mudnaanteenna ayadaa soo bandhigatay, waxayna ku soo bandhigatay suugaan, oraah iyo soo dhoweyn intaba. Kaaraan Busley ma ahayn, Kaaraan waxay ahayd degmooyinka Soomaaliya degmooyinka ugu xadaaradda badan, dad badan, aqoon-yahano badanna ka soo jeeday. Caawana aan u jeedno in calanka Soomaaliya uu ka babanayo, madaxweyne dal xoreyna ugu xardhan yahay boorkiisa. Annaga ka maamul ahaan, mudane guddoomiye, sida hore aad maxaa la yidhaahdaa bulshada iyo dhammaan iyo maamulka gobolka Banaadir uu noo yahay wacyigelinta ahmiyadda koowaad. Mareerta gobolka Banaadir waxaa laga heli karaa xeerka nadaafadda ee gobolka Banaadir. Boggaas haddii la booqdo qof walbuu soo dejisan karaa, meeshaas ku akhrisan karaa. Degmooyinkana waa gaarsiin doonaa wacyigelintaas, meel aan la gaarsiin doonina insha Allah waa rajayn doonaa inaan dhammaan gaarsiino. Isbuucan wixii ka bilowdo waxaan rabaa culimmadii iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan bulshada nadaafadda iyo ahmiyadda ay leedahay way tilmaameen. Waxaana noo qorshaysan in degmo walba ay yeelato guddi nadaafadeed uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo bulshada dhammaantood ay maxaa la yidhaahdaa ay ku jiraan. Nadaafadaasna ay ahaato bulshada inaan maxaa la yidhahda lasii daadajiyo ay ogaadaan. Soomaaliya waa caasimad nadiif ah. New York waxaa laga helaa wasaqoow badan, Ingiriiska waxaa laga helaa dooli badan, wadooyin wadamadaas horumaray waxaa laga helaa wasaq badan way taallaa. Laakiin waxaan rajayn doonaa annaga inaan magaaladeena ay nadiif noo noqoto, noo quruxsanaato. Waxaan rabaa khudbaddii kaga aadaneed munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka gobolka Banaadir sida uu rabo. Waxaan rabaa inuu afkaas ku hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si milge iyo munaasab ah inaad kusoo dhaweysaan, dhammaanteennana sacabka aan siino, calimada la keeno.